Renderforest.com.
Waa Ilaahay mahadii. Maxaanu leeyahay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaanu leeyahay? Sababtoo ah dhibtii uu nagu hayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu 45 sinadood yuu maanta isagu baastoolad madaxa iska saaray. Taliska Ismaaciil Cumar Geelle maanta yay madaragtay adduun weynihii iyo meel kastaba oon arkaynaa inuu isagu istoogtay. Shalay toole annakuna tooganayay, shalay toole annakuna baabi'inayay, shalay toole annaka nolosheedu ay maanta ay dhulka taallay uu sugaayay inuu kolba mid madaragta uuna cunuuna baabi'iyo. Ilaahay baabi'iye, laakiin maanta isagaa noo soo gacan galay. Suunu ku yimiday dee baastooladii uu lahaa shalay toole hebel hadduu carruurteedii gabdhahayga hadduu deen waayo baastoolad baan madaxa ka saaraya. Tii baa run noqotay, tii baa run noqoto. Ismaaciil Cumar Geelaa baastooladda madaxa iskaga dhuftay. Waana mid waxaan iga codsanayaa walaalayaal, inta la shaqaysa, inta la shaqayn, inta saaxiibka la ah safaaradaha dalka Jabuuti ku nool, khasuusan safiirka Maraykanka, safiirka Faransiiska, safiirka China, safiirka madaragta Soomaaliyeed, safiirka Etoobiya, safiirka Sacuudiga iyo safiirada kale ee ku nool, haday noqoto Ingiriisiga iyo kuwa kaleba, Jarmalka iyo waxay doonaan baa noqdaan, ee saaxiibadeena ku nool, iga gaadhsiiya baaqaas uu soo diraya caawa Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu u soo dirayo safaaradahaas. Sababtoo ah informationka aan hayo ee soo gacan galay uu Ilaahay ii soo gacan geliyey waa wax madaragtay taabsanaya yaka, waana wax annakana taabsanaya number one oo khatartayada iyo dhimashadeeda iyo dhiiggayaga baabi'inaya. Wax badan baan ka hadlay weligay anigu maaragtay safaarada iyo safiirada igu yeedhayo waan la hadlaya, weligay igamaad maqan. Laakiin caawa maxaan baaqa u dirayaa oon beritolo u soo galaya 12-ka duhurnimo London. Jabuuti waxay noqonaysaa 3da galabnimo. Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya 3da galabnimo ay noqonaysaa. Waa muhiim, waa muhiimo. Waxaan doonayaa inaan qarxiyo oon miiska soo dhigo siduu Ismaaciil Cumar Geele isku dilay, isagoo maleegaya inuu annakana baabi'iyo, isagoo maleegaya in ciidanka Yurubiyanka ee jooga Jabuuti, China, Faransiis, Maraykan iyo Yurubiyaanka maarata Ingiriisiga, Jarmalka, Jabaneeska, isagu inuu ummadahaas isku gubo uuna gubo ummadda reer Jabuuti. Yaan beritole miiska soo dhigaya. Waxaan kaloo soo dhigaya wax badan oon markii hore aan gara marmarayay oo ku saabsaneed ummadaha reer Jabuuti sida loo dilo, loo baabi'iyo, loo sumeeyo, oo aan la wadaagi doonaa dowladahaas aan magacooga soo sheegay inaad iga gaadhsiisiin. Sababtoo ah Soomaaliya maxay ku maamahdaa? Ma itiri, ma ii sheegtay yaa taalla. Raggan caddaanka khayr caddayaasha ee nala jooga riwaayadoodu dee beritolaan kala baxaynaa. Na riwaayadoodu maxay ahayd? Inuu Cumar Geele way arkayaan 45 sanood inuu ummadda Jabuuti inuu baabi'iyo way arkayaan, wayna garanayaan, wayna loolin, laakiin shaqadooda meenu dhinaca kale eegayeen. Marka qaarkoodna waxay samaynayeen oo turiishka maxay ahayd goroyada markay khatarta aragtay baxsanayso madaxay la hoos gashaa maaragtay camuudda, ay moodaa inuu libaax aba waraabihii eryanayay inuu gar maray. Marka Maraykan iyo Faransiis iyo Yurubiyan iyo dhammaantood China iyo waxoo dhanba iyo Ethiopian iyo wayna daawanayeen, annakaa dhimanayna, annakaa baaba'aynay, wayna sii jeesanayeen, danahoogay wadanayeen. Laakiin maanta iyakana godkiiba loogu soo galay. Annakana ina Cumar Geele waatuu doonayo inuuna baabi'iyo, laakiin wuxuu ku daray ciidamadii meesha joogay. Marka waxa weeyaan taas maxay caddaynaysaa?
Horta wax uu gacanta ku hayo aba wax uu madaragtay uu maanta uu madaxweyne ku yahay, hortaas way dhammaatay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin isagaas khashifay iyo kaas khashifay. Ma ogtay dadku mar haddayna garanayn xukunku wuxuu yahay iyo dowladnimadu waxay tahay iyo qarannimadu waxay tahay, ay noqotay meeshiiba xaafad tuugiina oo maafiya oo waxay dhacaan iyo waxay xadaan iyo waxay boobaan un maaragtay cadaalad ka dhigtay, oona ku talagalay in mar haddii meeshii laga kala baxsanayo oo la baabi'inayo inay saacadda u dambaysa inay wax urursadaan oy annakanana gubaan. Marka taas Ilaahay baa khashifay. Marka beritoole hadduu ilaahaa saacaddu markay tahay 12-ka duurnimo London, Jabuuti waxay noqonaysaa 3da galabnimo. Wax badan baa nila wanaagi doonaa oon qarxinaya siduu Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Jabuuti u dilay oo u baabiyey. Siday u dhimanayaan dadku, maxay u dhimanayaan? Keliyaha, dhimashada keliyaha istaagaya Jabuuti ma malayn karaysiin. Dhimashada maaragtay beerka ma malayn karaysiin. Dhimashada maaragtay sambabada ma malayn karaysiin. Waxaasoo dhan iyo sunta la wadoo dhan iyo dadka siduu u dilaayo uu u baabi'inayo, waxaasoo dhan baan maaragtay miiska niisoo dhigaya beritole. Waxaasoo dhan yaan miiska niisoo dhigaya. Laakiin maxaan ku darayaa? Inuu Cumar Geelle iyo taliska Jabuutiyaa dheh oy runtii qofka waxaanoo dhan maleegayay ee hawsha wada ay tahay Khadar Malgaasho ya iyo kaa baastooladda isku dhiftay. Inayna wala dilaan bay doonayeen, inayna baabiyaan bay doonayeen. Khadkii casaa iyakoo hore u dhaafay khadkii wayba iloobeenba, buur bay jeedheen. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin way noo soo gacan galeen, way noo soo gacan galeen. Beritoole waxaan ku kala baxaynaa markuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale beritoole waxa uu hayo iyo wuxuu nila wadaagayo iyo siday u dhacaysee la doonayo in ummadda Jabuuti in la gubo, in la baabi'iyo, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Gadabursi, hadday noqoto Carab, hadday noqoto maarata Isaaq iyo hadday noqoto Canfarba, siduu u baabi'in lahaa uu u gubi lahaa dee beritoolaa nila wadaagaya. Waxaan gacanta ku hayo waxaan maaha aniga, waa wuxuu Ilaahay sababay uuna sababtaan u dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa Khadar Malgaasho oo aniga miiska ii soo dhigay. Anigu markaa maxaa layga rabaa? Inaan ummadda la wadaago, ummadda aan u shaaciyo, laakiin aan ka dhiganno marag, marag aan ka dhiganno waxa beritoola dhacaya iyo waxa socda dowladaha nala jooga Jabuuti, dowladaha Jabuuti beritoola nala jooga. C'est très grave. Marka waa muhiim. Beritoole Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu qarxin doonaa baaba'a taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti. Way u dhammaatay. Wallaahi baan iigu dhaartay, waa magac Ilaahay, wallaahi baan iigu dhaartay, wallaahi oo billaahi tallaahi baan iigu dhaartay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu beritoole markaan dhammaystiro hadduu Ilaahay raa ee aan qarxiyo way u dhammaatay. Oo hadal ku lahaa baastoolad baan madaxa ka saari, isagaa isku dhuftay. Marka laba mid bay noqon: inaan anaku baaba'no oy Jabuuti baaba'do, ay Jabuuti ay baaba'do, iyo inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu inay baaba'aan. Ilaahayna wuuna arkayaa. Dad masaakiinaan nahay, dad qalbi furan baan nahay, dad jecel baan nahay, dal dalkooga jecel baan nahay, dad Ilaahay ka cabsoonayaan nahay, dad Ilaahay caabudaan nahay, dad Ilaahay garanayaan nahay. Ya Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow Ismaaciil Cumar Geliya taliska Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga bedel, wax khayr le noogu bedel. Aniga noqotayaana Ilaahayow, Ilaahayow Ismaaciil Cumar Geliya taliskaas Ilaahu naga qabo, wax khayr lena noogu bedel. Aniga noqotayaana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka beritoole hadduu ilaahay 12-ka duurnimo London, 3da galabnimo soo gala, idhegaysta, waa kama dambays.
Abba waan noolaanaynaa, abba waan wala dhimanaynaa. Haddaan noolaanayno taliska gacantaan ku qabanaynaa, waan burburinaynaa. Way noqon weyday, isagaa markaa na burburinaya, ilaahayna kama baryaynin. Marka hadduu ilahay raa waa noo beritoole 12-ka duurnimo, waa ballan. Fadlan waxaa naga leeyahay caawa oo nigu celinaya, fadlan sheergareeya, sheergareeya. Ciyaar maaha markaan madarata aan u yeedhaya safaaradaha oon leeyahay safaaradaha anagoo nabad sugidooda iyo nabad sugideenna SDS iyo waxoo dhanba waa la gaadhsiinayaa. Faransiiska, Maraykanka, Chinaha, waxoo dhanba, safaaradahoo dhan waa la gaadhsiinaya. Dhegeysta leebel Suldaan Cabdulla Dabarkaale muxuu soo wadaa, muxuu keenayaa, warku haya maxay tahay? Waana mid aniguna iskama hadli oo hadalkayga wax walba miisaan baan u yeelaa. Ummadduna way iga dheragsan tahay, way aamusan tahay, laakiin way iga dheragsan tahay. Ummadda Jabuuti, ummadda geeska, nabad suudayaasha dowladaha saaxiiba aan nahay dhammaantoodba way wala garanayaan inaan ahay nin odaya oo wuxuu sheegayo, wuxuu ka hadlayo, waxay iyaku ay sheegi waayeen in anigu aan bannaanka soo dhigaa. Faransiisku muxuu idhaa? Ya ce qui se dit sous la table ou sous la couverture, Sultan Abdallah Deberkale le dit haut et fort. Waxaa la qarinaayo ee hoosta la soo gelinayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale shaacuu ka qaadaa. Waana ta madarata ku noqotay surgun iyo calool xanuun, wadna xanuun inay Cumar Geelle iyo Khadra Malgaasho wayna ogyihiin, wayna ogyihiin sida wadkooga ay u garanayaan ninka meesha ka tuuraaya, ninka gubaaya ee baabi'inaya taliskoogu inuu yahay moolokulmeedkoogu Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed. Wallahi baan igu dhaartay, inta uu dagaal igu qaaday, inta uu xoolahayga baabi'iyey, inta uu aniga ilaa iyo 30-kaa sanood in ka badan aan dagaal ku wala jirno wuu ogyahay, iyaduna way ogtahay, cajilahaygana waad ka dharagsantihiin. Marka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya oona garanayn yaan anigu aan madaragtay aan shaar ka saaray. Ninkii ugu horeeyey ee Soomaali baray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Malgaasho waa Suldaan Cabdulla Dabarkale, waad garanaysay. Soomaalina maanta waa ii dhaafta aniga, waa ilaahay mahadi. Laakiin maxaa noo haray? Badbaadintii qaranka Jabuuti waa beritoole. Heerka uu gaadhay iyo waxuu maleegayo.